Sariiqdii xukuumadda ee Galmudug iyo naqshadii hore ayaa la bedelay markan. Sida indhuhu ay ugu sii jeedaan arrimaha doorashada Galmudug, waxaa aad iyo xamaasad usii yeelanaya dad wada dhashay oo isku dhagaan ah inay isu arkaan cadow. Siyaasaddu waa mid aada u xun marka loo eego qaraabada isficlaya ee hadhow xitaa salaanta iska qaadayn inta ay ka socoto lolaha iyo rabitaanka qofka ay wataan. Haddaba xukuumadda Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa inay bedeshay naqshadeedii doorashada Galmudug iyo xubnaha ay wadato xilligan. Tusaale ahaan, kursigii xildhibaankii beesha Wacaysle Lafta Cali Gaaf oo muranka badani lahaa ayuu Kheyro fasaxay kadib is-horstaag uu ku sameeyey. Waxa ugu weyn ee xildhibaankaas Cabdisaaq Aadan Cusmaan loo hordhigay taagadu waxa uu isagu haray guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug inuu u tartamo, balse xukuumadda ayaa u aragta fursad in Cabdulaahi Axmed Cali Sowshiine ay isku deegaan kasoo galeen baarlamaanka Galmudug ninkaas in la sharxo. Shiine ayaa saacado kahor ku dhawaaqay inuu guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug u taagan yahay si hadhow oo codod helo uu ugu shubo musharaxa xukuumadda ay wadato Maxamed Nuur Gacal. Siyaasadda socota waa mid yaan laga xaniinyo badinin ah. Dhuusamareebna waxaa la geliyey lacagtii ugu badneyd, xildhibaanada ayaana codadkooda lagu kala iibsanayaa. Xukuumadda Kheyro hogaamiye waxay bilowday xodxodashatii ugu dambeysay oo ay la yeelanayso xildhibaanada, taasoo badankood kahor intaan lasoo bandhigin heshiise lasoo gashay xukuumadda. Haddaba tartanka Cabdinaasir iyo Doctor Gacal ayaa tijaabo u noqonaya awoodda. Tartan adag ayaa la filayaa in maalmo kadib uu dhex maro laba xildhibaan oo u sharaxan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo kala matalaya siyaasiyiinta mucaaradkii dowladda federaalka. Labadan xildhibaan waxay kasoo kala jeedaan degmooyinka Ceeldheer iyo Ceelbuur, waxaana taageero ka kala haystaan xisbiyada mucaaradka ee ugu horeeya UPD oo ah xisbiga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka. Labadan mas-uul ayaa lagu kala magacaabaa Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo ay qaraabo yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna noqon doontaa calaamad muujinaysa guushii iyo guuldarada Nabadii Nolol ee doorashada Galmudug. Haddii kursiga guddoomiyaha baarlamaanka uu kusoo baxo xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo kasoo jeeda Ceeldheer, waxaa cad in halkaas ay guul ku guuldareysatay Nabadii Nolol. Balse haddii kursigaas uu kusoo baxo xildhibaan Doctor Gacal, waxay u muuqataa inaysan wax walwal ah qabin Nabadii Nolol, maadaama codadka guddoomiyaha lagu doorto ay ku filan tahay musharax madaxweyne oo ay wataan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Doctor Naasir uu ilaa iyo haatan u muuqdo inuu ka taageero badan yahay Gacal, taasoo ahayd sababtii walaacisay dowladda. Nabadii Nolol waxay isku dayeysaa inay hor istaagto xildhibaannimada Cabdinaasir, iyadoo ka cabsi qabtay inuu kursiga ku celiiriyo Doctor Gacal. Ha yeeshee cadaadis ee beeshiisa saartay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu ogolaaday. Ma fududa in rabitaan dhan kasta uu si sahlan ku yimaado, ha yeeshee waxaa la sugayaa natiijada ugu dambeysa ee doorashada Galmudug oo ay ka harsan tahay maalmo kooban, sida maanta ay shaaciyeen guddiga doorashada ee baarlamaanka maamulkaas. Sideed shuruudood ayaana lagu xiray musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka maamulkaas. Guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug waxay shaaciyeen shuruudaha lagu doonayo qofka u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug. Shuruudaha guddiga ay soo saareen oo ka kooban sideed qodob waxaa ugu muhiimsan inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, sidoo kalena haysta shahaado jaamacadeed ama wax u dhigma. Sidoo kalena shuruudaha waxaa ka mid ah in ugu yaraan inuu leeyahay 5 sano oo khibrad hogaamin maamulay, inuusan gelin faldembiyadeed uu ku muteystay xukun maxkamadeed. Musharaxa guddoomiyaha ayaa waxaa sidoo kale laga doonayaa lacag $10,000 ah, halka musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad laga rabo 5,000, iyadoo labaadna laga doonayo 2,500. Arrintaas waxay u muuqataa in lacago badani halkaas ay geli doonto oo ay ka darnaan doontoba sida loo soo saarayo guddoonka ama madaxweynaha doorashadiisa, maadaama guddoonkii baarlamaanka 10,000 laga qaadayo. Waxaa macquul ah in lasii kordhiyo tan madaxweynaha oo lacag ka tira badan laga qaado. Shirqoolka Axmed Madoobe lala rabay ayaa waxa uu isaga badbaadiyey si cajiib ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka digtoon yahay shirqool ay soo abaabulshay dowladda federaalk oo lala rabo in isaga laga dhigo. Waxa uu sheegay qof madaxtooyada Kismaayo ku sugan in qorshayaal badan la dejiyo oo loogu hortegayo dabinada socda. Magaalada Baardheere ayaa dhowrkii maalmooyin lasoo dhaafay waxaa isku beysanaya saraakiil iyo xubno xilal kasoo qabtay gobolka Gedo. Nuxurka ugu weyn ayaa sidii meesha loogu saari lahaa Jubbaland maamuladii gobolka Gedo ka samaysay, taas beddelkeedna dowladda dhexe loo hoosgeyn lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa digniin u diray mas-uuliyiinta xilka laga qaaday ee wada arbushaada ka dhanka Jubbaland. Waxa uu Alqaadi la safan yahay maamulka Jubbaland, isagoo xabadka u garaacanaya Axmed Madoobe iyo filsafadii uu ku shaqeynayo ee gobolka Gedo. Waxa uu tilmaamay inay ka hortagayaan cid walba oo maamulkii hore ka tirsan, taasoo isku dayda in falal liddi ku ah amniga ay ka samayso magaalada kala duwan, waa magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gedo. Arrintaas waxay u muuqataa in Alqaadi uu taageero weyn u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidaas darteedna uu kasoo horjeedo qorshe walba iyo go-aan walba oo ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Geesta kale, waxaa la rumaysan yahay in xubnaha xilalka laga qaaday qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Baardheere, kuwaas oo iyana markan doonaya inay qabsadaan meelaha uu Axmed Madoobe maamulka cusub uu magacaabay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku fashilmay kulamo dhowra uu ka waday gobolka Gedo, isagoo xitaa gobolka mararka qaar loo diiday inuu galo. Kadib shirar lagu kala kacay oo saacado ka horna dhex maray saraakiil kala socotay dowladda dhexe Jubbaland ayaa waxay soo baxayaan warar kala duwan. Ismaaciil Cabdi Qorax oo ah guddoomiyaha Baardheere dhowaan Jubbaland ay u magacaawda ayaa waxauu ka madax adeegay dalab ugu yimid dowladda federaalka. Qorax ayaa la shiray saraakiil ka timid dhinaca Garbahaarey iyo kuwa ka baxay Muqdisho. Sida la sheegayna waxaa laga codsaday inuu taageero dowladda dhexe, balse Ismaaciil Qorax waxa uu sheegay in Jubbaland ay usoo magacowday, sidaas awgeedna aysan raalli ka ahayn qorshaha lala rabo. Wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee diyaarad saanada iyo hubsida ay Baardheere u dirayso si ciidamada tababarka ugu socda duleedka Baardheere loogu qalabeeyo. Ciidankan waxaa la rabaa inay la wareegayaan ammaanka guud ee degmada Baardheere kana saaraan Al-Shabaab deegaanada hoos yimaada. Xitaa askartani waxay la dagaalami doonaan cid kasta oo laga maqlo inay Jubbaland xiriir la leedahay, taasoo weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo Baardheere. Sidoo kale arrintan waxay guul u arki karaan nidaamkii hore oo ciidamadaas haddii loo soo saaro ay ku qabsan karaan meelihii Axmed Madoobe oo xubnaha kale usoo magacaabay. Ismaaciil Qorax iyo Alqaadi hadda waa labada nin ee taageero weyn u muujinaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugan gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa isna doonayay inuu taageero u muujiyo, balse Maxamuud waa uu ku fashilmay oo meelo badan ciidamada Itoobiya ayaa ka celiyey, taasoo keentay in maamulka Jubbaland waraaq ay u diraan ciidamada Itoobiya, gaar ahaan taliska guud ee ciidanka Itoobiya iyo guud ahaan xukuumadda Itoobiya, taasoo ay ku dalbanayeen in ciidamadooda sharci darrada ee gobolka Gedo ay ka saaraan. Dowladda federaalka ayaanan ka hadlin dhaqdhaqaaqyadaas gobolka Gedo ka socda, waxaana ay tilmaamtay dowladda in aysanba waxba ka ogeen waxyaabaha halkaas ka socda. Maxamuud Sayid Aadan ayuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u wakiishay inuu soo dejiyo xaaladda gobolka Gedo, balse gobolka Gedo oo qabiil ahaan uu kasoo jeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay muujinayaan inay taageero u yihiin xukuumadda, sidaa daraaddeed aysan doonayn in taliska uu sii hayo maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa xidhan Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo isna gobolkaas kasoo jeeda, sidoo kalena ciidamo badan gobolkaas ku leh, taasoo ay u arkaan iyana dhabarjab kale oo ku dhici kara xukuumadda federaalka ee Soomaaliya haddii uu joogi lahaa Cabdirashiid Janan. Balse waa nasiib darro Axmed Madoobe usoo yatay, maadaama Janan uu xidhan yahay, Sayid Aadan loo diiday inuu gudaha magaalada soo galo. Ciidamada ammaanka dalka Turkigana waxay gacanta ku dhigeen muhaajiriin Soomaali ay ku jirto. Muhaajiriin Soomaali ku jira oo tiradooda guud ah 122 qof ayaa la sheegay in lagu qabtay gobolada bariga iyo koonfur bari ee dalkaas. Hadal ka soo baxa hay-adaha ammaanka Turkiga ayaa lagu sheegay in muhaajiriintaas lagu soo qabtay howlgal laga fuliyey gobolada Elazig, Van iyo Kilis ee dalkaas. Howlgalladaas oo dhacay isbuucan gudihiis waxay dadka muhaajiriinta lagu soo qabtay ay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Masar, Syria, Ciraaq, Iiraan, Libiya, Yemen, Bangaladesh, Gabon, Senegal, South Africa, Bakistan, Bangaladesh, Burundi, Mali, Cameroon iyo Gabon. Dhinaca kale, hay-adaha ammaankii kuwa ilaalada xeebaha ee dalkaas waxay sheegeen in ku dhawaad 2530 muhaajiriina lagu xiray Turkiga tan isbuucii lasoo dhaafay. Muhaajiriinta lagu qabtay dalka Turkiga waxay dhammaantood qorsheynayeen inay ka gudbaan xuduudda Turkiga uu la wadaago dalalka Gariiga iyo Bulgaariya. Dhowaan ay ahayd markii Soomaali muhaajiriina la xiray xuduud ay wadaagaan wadamada Uganda iyo Kenya, kuwaasoo doonaya inay usoo gudbaan wadankooda hooye ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xubnaha Jamhuuriga ee aqalka Senate-ka ayaa kasoo horjeestay iskuday la doonayay in lagu tuuro eedeymaha xilka qaadis ee ka dhanaa madaxweyne Trump iyadoo aan la madaxkamadayn. Aqalka wakiilada Dimuqraadiga oo ay maamulaan ayaa la filayaa in qodobada xilka qaadista u gudbiyo Senate-ka, halka Mitch McConnell oo hogaamiye ah uu wacad ku maray inuu gacan ka geysan doono sidii dembi loogu weyn lahaa Trump oo ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Jamhuuriga. Trump ayaa xaddii sheegay in maxkamadeynta Senate-ka ee Dimuqraadiga siin doonto sharciyad aysan xaq u lahayn, isagoo muujiyey inuu doonayo in kiiskan lagu gacan seero iyadoo aanan maxkamadeyn dhicin. Ma jiraan wax dana ah oo senatarka Jamhuuriga uu ka leeyihiin inay ku gacan seeraan eedeymaha aqalka wakiilada, waxaa sidaas yidhi Senator Roy Bolton. Ma taageeri doono mooshin ku gacan seerida, waxaasna sidaas yidhi Senator Mitt Romney oo intaas ku daray: xilligan eedeymaha waa kuwo culus oo u qulma in la eego lana dhageysto cidda diidan iyo cidda taageersan. Aqalka wakiilada ayaa bishii tagta u codeeyay dacwad xilka qaadis oo ka dhanaa Trump, taas oo saldhig loogu dhigay laba qodob oo kale ah: inuu ku tagrifalay awooddiisa iyo inuu is hor istaag ku sameeyo Kongareeska. Sharciyad aysan xaq u lahayn, isagoo muujiyey inuu doonayo in kiiskan lagu gacan seero iyadoo aanan maxkamadeyn dhicin. Ma jiraan wax dana ah oo senatarka Jamhuuriga uu ka leeyihiin inay ku gacan seeraan.
Eedeymaha aqalka wakiilada, waxaa sidaas yidhi Senator Roy Bolton. Ma taageeri doono mooshin ku gacan seyrida, waxaasna sidaas yidhi Senator Mitt Romney, oo intaas ku daray: xilligan eedeymaha waa kuwo culus oo u qulma in la eego lana dhageysto cidda diidan iyo cidda taageersan. Aqalka wakiilada ayaa bishii tagta u codeeyay dacwad xilka qaadis oo ka dhanaa Trump, taas oo saldhig loogu dhigay laba qodob oo kale ah: inuu ku tagrifalay awooddiisa iyo inuu is hor istaag ku sameeyo Kongareeska.